Xamaam dee waa macallin saameyntiisa leh oo 100% iga wanaagsan. Koobkan degmooyinka iga soo horeeyey oo koob ku guulaystay, champion ah oo sanadkii labaada ee sideed damaadka maraya. Siduu sheegay, baashana luuqa ka soo galay, laakiin insha Allah waxaan rajeynaya ninka luuqa ka soo galay inuu galabta guulaysto, insha Allah.
Waaya, dad badan oo taageerayaal ah oo maarata kooxdaada taageerayaal u ahaa jira, fariinta u reebaysa maanta maxay tahay?
Sharfanidiin baan leeyahay, waa ku mahadsantihiin taageerada aad noo muujiseen. Fanolina dee fare kama qodna. Haddaan maanta guulaysano, afartaan aadaynaa, afarta haddaan kasii gudubno, finalan aadaynaa. Adigu waa ciyaaruhu weli waa fanole fare kama qodna, laakiin saadaasha ugu dambaysa ay tahay waxaan rajaynayaa adi ruuxaaga waraysigaa ila yeelatay oo bartaana kii ugu dambeeyay inuusan noqono, waraysiyaal dambena halkan inay igula yeelatay, insha Allahu taala, anoo guulaysta, insha Allah.
Waaya, mataqaanaaye kooxdaada dardaaranka ugu badan oo aad siisid kuwa private-ka marka laga yimaado maxay tahay?
Niw tiimkayga hal erey baan isticmaalnaaba: intaad daawado wanaagsan noqon lahayd, la daawado wanaagsan noqo. Wakaa.
Maanta maxaa lugtooda ka rajeynaysaa?
La daawado wanaagsan inay noqdaan, insha Allahu tacaala iyo.